Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan. Waxaa jiray qof miskiin ah. Qofkaasi miskiinka ahaa maalin weliba waxa uu aadi jiray duurka, waxa uuna ka soo guran jiray qoryo, waxa uuna ku soo qaadi jiray dhabarkiisa. Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Waxa uuna keeni jiray magaalada, waxa uuna ku iibin jiray suuqa, waxa uuna ku maarayn jiray noloshiisa. Noloshiisuna waxa uu ku maarayn jiray mar weliba qoryahaasi. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii miskiinka ahaa waxa uu aaday duurkii, waxa uuna ka soo gurtay qoryihii, waxa uuna ku soo qaaday dhabarkiisa, waxa uuna soo galay magaaladii. Balse magaaladaasi waxaa degganaa qof kibir badan oo isla weyni badan. Waxa uuna ahaa qofka magaaladaasi ugu hanti badan. Maalin weliba waxa uu samayn jiray, maryaha uu qaalisan ayuu soo xiran jiray, waxa uuna ku dhex ligeyn jiray magaalada si uu u faano oo dadka magaalada deggan u dareensiiyo inuu isagu ka sareeyo, iyaguna ay dullaysan yihiin. Si uu u dareensiiyo waxa uu samayn jiray, dharka uu qaalisan ayuu soo xiran jiray. Magaalada geeskeedii ayuu socod ka soo biloowi jiray, waxa uuna ku tegi jiray ilaa magaalada meesha ugu dambaysa. Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Waxa uuna u socon jiray si kibir iyo isla weyni badan, si jeesjees ahna waa u soconayay qofkaasi maalqabeenka ahaa. Balse maalin maalmaha ka mid ah, qofkii miskiinka ahaa waxa uu aaday duurkii, waxa uuna soo gurtay qoryihii, waxa uuna ku soo qaatay dhabarkiisii, waxa uuna soo galay magaaladii. Balse magaaladii markii uu soo galay, waxa uu la kulmay qofkii maalqabeenka ahaa oo kibirka iyo isla weynida badnaa, isaga oo waddada socda oo si jeesjees ah u socda. Balse qofkaani miskiinka ahaa dhabarkiisu waxaa saarnaa culays fara badan. Waxa uuna ku yidhi: "Walaalkaygiiyow, culays ayaan wadaa, si wanaagsan u soco, haddii kale waddada iga leexo, waa aan ku agmarayaa," ayuu ku yidhi qofkii miskiinka ahaa. Balse qofkii kibirka badnaa oo isla weynida badnaa ma uusan la hadlin, socodkiisii iyo jeesjeeskiisii ayuu sii watay. Qofkii miskiinka ahaa mar labaad ayuu la hadlay, waxa uuna ku yidhi: "Walaalkaygiiyow, culays fara badan ayaan sidaa, waxaan rabaa in aan ku agmaro, si wanaagsan u soco, haddii kale iga leexo, waddo ii baneey aan ku agmaray," ayuu ku yidhi. Balse qofkii kibirka badnaa oo isla weynida badnaa ma uusan la hadlin, socodkiisii iyo jeesjeeskiisii ayuu iska sii watay. Balse qofkii miskiinka ahaa oo culayska waday waxa uu go'aansaday ninkani inuu agmaro. Waxa uu isku dayey inuu agmaro, balse markii uu agmarayey waddadu cidhiiri ayay ahayd. Qoryihii ayaa meel yar ka gaaray qofkii kibirka badnaa, waxaana ka jaxmay maryihii qaaliga ahaa oo isagu xirnaa. Balse qofkii kibirka badnaa qofkii miskiinka ahaa waa uu qabtay, waxa uuna geeyey maxkamaddii ku taallay magaaladaasi, waxa uuna horgeeyey qaadigii maxkamadda joogay. "Ninkaani miskiinka ah maxaad ka rabtaa oo muxuuse ka ahleeyey?" ayuu ku yidhi qaadigii. Ninkii maalqabeenka ahaa oo kibirka badnaa waxa uu ku yidhi: "Ninkaani gadaashaydii ayuu soo socday, qoryo badan ayuu siday, waa uu ila hadli karay, waxa uuna igu odhan karay, 'Waxaan wadaa culays fara badan, waddada dhinacay banay.' Balse sidaasi ma uusan samaynin. Waa uu isoo jiiray, maradaydiina waa uu jeexay. Dacwadaasi ayaan u haystaa, in la i ciqaabo ayaan u baahanahay," ayuu ku yidhi qofkii qaadiga ahaa. Qaadigii waxa uu la hadlay qofkii miskiinka ahaa, balse uma uusan jawaabin. Qaadigii ayaa ku yidhi qofkii maalqabeenka ahaa: "Ninkaani ma hadlayo ee maxaa ku dhacay?" Balse qofkii maalqabeenka ahaa ayaa ku yidhi: "Ninkani waa uu hadli karaa ee la hadal." Qaadigii mar labaad ayuu la hadlay, balse uma uusan jawaabin qofkii miskiinka ahaa. Qaadigii waxa uu ku soo laabtay qofkii maalqabeenka ahaa. "Waxaad noo keentay qof miskiin ah oo aan hadli karin, oo sideen ku ciqaabnaa?" ayuu ku yidhi qaadigii. Balse qofkii maalqabeenka ahaa oo kibirka badnaa ayaa ku yidhi: "Ninkaani waa uu hadli karaa. Markii uu isoo jiirayey, inta uusan isoo jiirin, saddex mar ayuu ila hadlay, waxa uuna igu yidhi: 'Walaalkaygiyow, culays fara badan ayaan sidaa ee waddada dhinacay banay.'" Balse qofkii qaadiga ahaa waa uu ku qoslay qofkii maalqabeenka ahaa oo kibirka badnaa, waxa uuna ku yidhi: "Ninkani waxaad nagu tidhaahday ilama uusan hadlin, waa uu isoo jiiray, maradaydiina waa uu jeexay, sidaasi ayaad nagu tidhi. Haddana waxa aad sheegaysaa in uu kula hadlay oo kugu yidhi: 'Walaalkaygiyow, waddada ii banneey.' Hadalkaasi isqabadsii," ayaa lagu yidhi qofkii maalqabeenka ahaa oo kibirka badnaa. Balse qofkii maalqabeenka ahaa indhaha ayuu taagay, waxa uu garan waayey waxa uu ugu jawaabo. Balse qaadigii waa uu xukmay qofkii kibirka badnaa, waxaana lagu xukmay dembigii uu ka galay qofkii miskiinka ahaa iyo been abuuradkii uu ku been abuurtay qofkaani miskiinka ah. Meeshii laga xiri lahaa qofkii miskiinka ahaa, waxaa xabsiga la dhigay Qofkii kibirka badnaa, qofkii miskiinka ahaana waa la fasaxay. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa isla weynida iyo kibirka. Waxaa loo halaagay Qaaruun, sidoo kale waxaa loo halaagay Namruud, sidoo kale waxaa loo halaagay Fircoon. Fircoon waxaa lagu halaagay biyo, Qaaruun waxaa lala jaray dhulka, Namruudna waxa uu Ilaahay u soo diray kaneeco yar, sanka ayayna ka gashay, sidaa awgeedii ayuuna u dhintay. Kibirka iyo isla weynidana ma wacna. Allaweyne ayaa yidhi: "Walaa tamshi fi lardi maraxa, innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula." Dhulka ha ugu soconina si kibir badan oo isla weyni badan. Adinku dhulka ma jeexi kartaan, buurahana dhirir kuma gaari kartaan, ee dhulka ha ugu soconina si jeesjees badan oo kibir badan, ayuu yidhi Allaweyne jalla wacalaa. Ninkaani kibirka badnaa oo isla weynida badnaa waxa uu awoodi waayey in uu soo xasuusto hadalkii uu qaadiga ku yidhi markii uu maxkamadda soo gelayey, oo ahaa: "Ninkani waa uu ila hadli karay, ilama uusan hadlin, waa uu isoo jiiray." Hadalkaasi keliya ayuu ilaaway. Waxa uuna isbadayey in uu yahay qof kibir badan. Qofka bani'aadanka marba hadduu dhimanayo waa miskiin Ilaahay uu abuurtay. Waxaa wanaagsan dunida in aad ku joogtid si khushuuc ah, ummadda islaamka ahna aad ula dhaqantid si wanaagsan oo deggan oo ay diintu raalli ka tahay. Qisadii yaraydna intaa inoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Abdixakiim Pro, videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.